Maalmihii dambe xiisado colaadeed oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagnaayeen magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegayo in ay argoosi qabiil dad kala duwan ay halkaa ugu geeriyoodeen. Maamulka degmada ilaa iminka waxba kama qaban dhacdadaasi, laakiin waxaa jirta in xiisadaasi beelaha u dhexaysa ay ka taagan tahay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegayaa in dad siyaabo kala duwan loo dilay oo maantuba xiisadaasi laga dareemayey magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar ay kusoo kordhana barnaamijyadeena ee wararkayga dambe ayaan dib idinkaga soo socodsiin doonaa. Dad ay ku jiraan haween iyo caruur islamarkaana ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka jira qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga magaalada Janaale, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Afgooye ee isla gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wariyahayga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Afgooye ku sugan ayaa warbixinta inoo soo diyaariyay.
Waa boqolaal qoys oo ka soo barakacay Janaale, Sablaale iyo deegaano kale. Waa carruur iyo haween, biyo iyo baad midna ma haystaan.
Way baahan yihiin haddii wax noo qabo heesii gargaaraha haddii tihiin reer Afgoysi u tihiin anafkee wax makasaay war makasaay wixiina sii kartiina sii waa baahanna waa rafaasanay.
Dadkan waxay soo gaareen degmada Afgooye, waxayna ka soo lugayeen dhul aad u fog. Qaar ka mida hooyooyinka ayaa dhexda ku soo dhalay, waxayna qaar ka mida hooyooyinkan wataan 5 ilaa 4 ciyaal ah. Waxay ka soo barakaceen dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Caliyow Madkeerow 2 sano ayuu jiraa, hadda ayuu afka baranayaa, wuxuuna ku hadaaqi biyo.
Janaalan ka soo baxni, xaafo jadiid ka soo baxni, xaafo siimo soo marni, kal yariiska kali asaayil haddii kaseesad aa kasoo gudbi kali kanaal weynka kusoo dhacni, waa jabsanyaa welibo. Waxaa kasoo dhacni Tawakal, Xumey Samey, dagwariiri aa soo barini, waa soo baxni Siigaal degtaa soo barini, Ugunjaa soo dhex marni ilaa Biiba Ma'eere, Muwaarag, Awdheegle, Afgoy saasaa ku imaani. Rafaadna manoo yar 15 ber inta ku baaba'sanaa. Baahan yihiin haddii wax noo qabo heesii gargaaraha haddii tihiin reer Afgoysi u tihiin anafkee wax makasaay war makasaay wixiina sii kartiina sii waa baahanna waa rafaasanay.
Dadkii aad bay u rafaadsan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Hataa jidkaa lagu soo dhalay xuduntii cunugi bera loogu goyaa la waayey. Cunugiina sidaa loo soo qaaday, xuduntiina sidaa loo soo qaaday, iyagoo dhibaataysan bay imaadeen. Jid markay arkeen, guryihi arkeen inay tuugeen, saasaa cunugii lagu haduumiyey. Cunugiina xaafadoo joogaa ilaa hadda, guryihiyaa islaanta ku quudinaa.
Booliska qaybta Shabeellaha Hoose iyo maamulka Afgooye ayaa dadkan boco iyo shandarawooyin aan ku filnayn gaarsiiyey. Qaar ka mida way ka go'een shandarawooyinkii iyo bicihii. Guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Qaasim Cumar wuxuu baaq u diray wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya.
Marka dadkan waxaanu codsanaynaa in gargaar deg deg lala soo gaaro. Dadkan waa dhibanayaal oo ka soo qaxeen meelo fara badan oo nawaaxiga tuulooyinkii hadda lagu baxay. Marka waxaan leenahay inta gargaarka oo bixiso oo dadkan dad il daran dhibaataysan maadaama ay yihiin, waxaanu codsanayaa anigoo ah guddoomiyaha degmada Afgooye, dhibanayaalkan sida ugu dhow wakhti ugu dhow dadkii la caawi lahay oo laga soo gaari lahay inay yihiin, dadkii xaq u lahaayeen in wax la siiyo la caawiyo oo mudnaayeen inay yihiin. Dadkan waa dad qaar maxay dhahayaan carruur yaryar wadato, dad xaamilo ah, dad waayeelo ah, waxa waaye iyo carruur ayay isugu jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye waxay sheegeen cid kasta oo dadkan gargaar soo gaarsiinaysa in ay sugi doonaan amnigooda.
Iyadoo wax buuqa iyo wax walwala midna uusan jirin sida looga qayb qaato. Marka ciidamadana mar walba waxay u taagan yihiin in ay ka qayb qaataan xasilinta iyo taakulaynta maatada, wax walba oo magaalada dhibaayo nimanka u taagan, ragga u taagan.
Booyinka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba in dadkan loo soo gurmado oo lala soo gaaro hooy iyo cunto iyo hu intaba, intaasay u baahan yihiin maanta.
Dadkan waxay u baahan yihiin dib u dejin iyo nolol, waxaana jira sidoo kale kuwo kale oo dhexda soo socda oon weli soo gaarin degmada Afgooye. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhismihii baarlamaankii hore ee Soomaaliya ee ku agyaalay aagga Taallada Daljirka Dahsoon ee Soomaaliya waxa ay u bedelaysaa goob dadku ay ku nastaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha halkaa lagu samayn doono. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warbixintaasi inoo diyaariyay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xaruntii hore ee baarlamaanka degmada Boondheere oo laga dhigi doono xarun loo soo dalxiis tago, islamarkaana ay noqoto meel ay iskugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loogu magacdaray Barxadda Midnimada. Ugu horreyn madashaasi dhagaxdhigga ah waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho intaba. Waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsanno, magaaladii naga burburtana aan soo ceshanno. Meeshaana muddo ay ugu dambeysay in la soo celiyo dhismaheedii iyo bilicdeedii la soo celiyo, maanta inaan joogno farxad ayay noo tahay oo magaalada sentarkeedii ah oo quruxdii magaaladana soo celinaysa. Marka waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay gobolka Banaadir, u soo hoyatay magaalada Muqdisho.
Waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan, waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka dhawaajiyay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay soo celinta bilicdii lagu yaqiinay caasimadda magaalada Muqdisho.
Talagalkeenu wuxuu yahay dhagaxdhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay cambaarayeen islamarkaana ay dalbaneen in cadaaladda la hor keeno rag kufsi u geystay gabdho yaryar oo la sheegay inay ku sugnaayeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Muxudiin Maxamed Xusni, waryahayga Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo si wada jira magaalada Baydhabo ay ugu qabteen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Shamse Maxamed Yarow iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka haweenka Aamine Maxamed Mursal ayaa waxay cambaareeyeen fal kufsiya oo dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo loo geystay carruur oo mid 3 sano jir ah iyo mid kale oo 4 sano jir ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka haweenka ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay kiisaska dhacay, islamarkaana ehelada gabdhaha yaryar ee dhibaatada gaartay ay la qaybsanayaan xanuunka.
Waxaa rabnaa raggaas geed sare iyo geed hoose mataqaanaa in loo fuulo oo lasoo qabto. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu kalsoonahay in dowladda ay ka dhammaatay arrinkii ahayd mataqaanaa raadkii waa ku daba jirnaa iyo kiiskii dembigii waa ku daba jirnaa. Haddeer way dhammaatay. Dowladda shaqooyin fiican bay haysaa oo federaalka ee teena saasoo kale waaye. Waxa waaye insha Allahi mataqaanaa waalidiinta dhibaatadaas gaarin haddii aan nahay hooyooyinkii Anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca mataqaanaa isha maamulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aadaan arrinkaas uga xunnahay. Wallaahi aniga waa la gami waayey, mataqaanaa isheeg, aad iyo aaday noo xanuunjisay. Waa xanuun waaye, hooyo walba Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa waxay ka xanuunsanaysa waaye. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa bahda saxaafadda oo runtii mataqaanaa horumar la yaqaano mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyey.
Dugsigii markay ka imaadeen dhexda loo galay oo gaari la saartay, habeenkii lala soo dhaxay, marka laga soo adeegtayna la keenay magaalada duleedkeeda. Aad iyo aad ayaan ooga xunnahay, waa cambaaraynaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wiilasheena reer Koonfur Galbeed waxay ku ammaanan yihiin inaysan gabdhaha ku xadgudbin. Waa dhacdo hor leh oo nagu cusub. Wiilasha dhallinyarada oo reer Koonfur Galbeedna sumcaddoodii iyo sharaftoodii.
Shamse Maxmed Yarow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa waxay ka codsatay maamulka Shabeellaha Hoose iyo qeybaha cadaaladda inay gabdhaha yaryar ee dhibaatada gaartay cadaalad ay u helaan, sidii Caaisha Ilyaas oo raggii ka dambeeyey kufsigeeda maamul goboleedka Puntland cadaaladda ay marsiiyeen.
Shabeellada Hoose Najax, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo intii hay-adaha ay hoos imaadaan garsoorkii cadaaladda, intii ku shaqo leh, intii ku shaqo leh, inay arrintaas aan laga fariisanin. Waa la heli karaa dadkan bahlada oo waxooshta ah oo dhibkan geystay, waa la heli karaa. Waxay ku dhuumaalaysanayaan deegaanadeenna, cirkana ma aadin, dhulkana hoosta kama gelin, canjeerada xaafadaha laga siiyaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ooy gacanta ku soo dhigaan ninkii qeyrkiisa loo xiiray oo adna soo qoyso. Nimankii maanta gabdho, laba gabdhoodoo yaryarahoo 3 jir iyo 4 jiro ah wax ka raadiyey, naagtii maanta qarisa berri aday ku soo haysaa. Inaad ka waantowdaanaa loo baahan yahay. Raggaas dhibkaas geystay waxaan ugu baaqayaa gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee ku nool Shabeellada Hoose oo Shabeellada Hoose ku dhuumaalaysanayo inay iska soo saaraan oo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda amniga ay la soo xiriiraan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Saameyn aan sidaasi u buurneyn ayaa cudurka coronaviruska waxa uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliya, iyadoona ganacsigii dibadda laga keeni jiray, gaar ahaan alaabaha elektroniga, ay arrintaasi saameyn ku yeelatay tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronavirus. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane oo maanta tegay suuqyo kala duwan oo uu ka mid yahay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa warbixintan inoo diyaaray.
Inkastoo uu si caadi ah uu ku soconayo howlaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, haddana waxaa si weyn loo dareemaya in hakad ay ku yimaadeen adeegyadii badeecadaha kala duwan iyo kuwii maciishada ahaa ee ay ganacsatada ay la soo degi jireen kadib markii dowladda ay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha sababa la xiriira faafidda cudurka coronavirus. Ganacsatada iyo dadka caadiga ah ee adeegyada ka doonanaya gudaha suuqa Bakaaraha waxa ay gebigoodba ay hadalhayaan dhibaatada caalamka oo dhan ka jirta ee cudurka COVID-19, kaasi oo dhinac walba saameyntiisa laga dareemay marka laga eegayo dhinacyada isu socodka, badqabka caafimaadka, duulimaadyada, badeecadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Qaar ka mid a ganacsatada iibisa qalabka elektarooniga iyo kuwa ka howlgala baqaarada waaweyn ee raashinka lagu keediyo ee gudaha suuqa Bakaaraha ka howlgala ayaa u warramay TV-ga Universal, iyaga oo ka sheekeeyey sida uu jawiga ganacsiga yahay tan iyo markii uu hakadka ku yimaaday duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ganacsigooda uu ku xirnaa.
Walaal, aniga magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Maxamuud Guuleed BMG. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga hadda macnaha sidii lagu yaqaana ma aha.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay macnaha diyaaradihii waa xiran yihiin, magaalada waa kala xiran tahay, waxaa saameeyey cudurka COVID-19. Macnaha annaga waxaan soo gaartay dhibaato dhaqaalo oo weyn, macnaha baaxad leh. Wixii laga geji lagama gadanayo, alaab sida kugu majas ma kugu imaan karto, dadka waa kala cabsanayaan, marka safety-ga hadda lala cabsanaa macnaha.
Xoogaa waxaa keenay in badeecada culays ku yimaado ama badeecada aan sugayna dib ay u dhacdo ama lacagii aan diri wayno. Marka xoogaa culaysyada waa iska jiraan, laakiin waa iska dulqaadanayna wixii yimaado insha Allah. Yacni waxyaalihii yaryar oo elektroniga ama aan diyaarad ku keeni jirnay ama sidii badan doomanka sidii dhaqso ku imaani jireen, adeegii hadeer wax aadayo ma lahan, ama waxa lacag u dirto horta kaa qabanaya lacag maba lahanba, wadanka waa kala xiran yahay. Saas aawadeed xoogaa culays waan dareennay, marka dhibkaas waa iska jira asaga.
Raashinku Waa iska mataqaanaa isheeg duldaruuri, waana wax macaamiil oo macaamiisha mataqaanaa isheeg ee ku xirnay dibadda ilaa gudaha inay isu furaayeen xoogaa. Marka culays waxaa yimiday coronaviruska markii macnaha uu wadankii uu macnaha soo galay oo carradii ay kala xirxirantay, xoogaa culays yar ayaa jira.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mustaf Cali Khayre oo uu la socdo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ayaa maanta u kuurgelayay ganacsiga iyo qiimaha maciishadda, waxaana gudoomiyaha degmada Howlwadaag uu bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ugu warramay telefishinka Universal, isagoo sheegay inuu aad u soo dhoweynayo in ganacsatada ay qaataan go'aankii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in qiimaha maciishadda aan lagu kordhin dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama dowladda ay qiimo dhimis u samaysay canshuurta laga qaado ganacsatada ka howlgasha gudaha dalka.
Mar haddii airboortkii uu xayiran yahay iyo meelihii kaleba, marka waxaan fiirinaynay bal dadka iyo maciishadii iyo wixii lagu qaliyey, anagoo ka duulayno hadalkii xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ahaa in dadka loo dhimriyo. Marka maadaama canshuur dhaaf uu ra-iisul wasaaruhu uu mataqaanaa uu yidhi ha loo sameeyo, in wax iska bedeleen iyo wax kale. Marka runtii waxaa noo soo baxday in hadalka sidii iyo amarka sidii uu ra-iisul wasaaraha uu yidhi inay weli u socoto oo wax isbeddel hadda weyn oo ballaaran uusan jirin, keliya uun ay ganacsatadu ka cabanayaan in maxaa la yidhaahdaa lacagihii meelay u diraan iyo aysan jirin. Marka intaa markii laga reebo maana hadda isbeddel ballaaran oo muuqda ma jiro, wax hadda gooniya ma jiraan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ku kulmay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay markaasi la gaarsiiyey nuqullo ka mid ah miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, sida mar kale warbixintan uu kaga soo diray magaalada Baydhabo Muxudiin Xusne.
Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo tan iyo intii la doortay guddoonka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeeshaan xildhibaanada dowlad goboleedka, waxaa maanta ajandihiisu ahaa in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee kulanka soo xaadiray loo qeybiyey nuqulo ka mid ah miisaaniyadda 2020-ka. Kulanka ayaa ku bilowday furitaanka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi oo xildhibaanada u sheegay in miisaaniyadda loo qaybin doono ee 2020-ka ee Koonfur Galbeed.
Arrintan ay muhiim tahay ay ahayd in bishii December la approve gareeyo, la isku raaco, laakiin hadda waxaan sameynaynaa berito waqti idin siinaynaa inaad maaragtay aada soo akhrisataan oo maaragtay berito inta aan maaragtay kasoo jeedino aan isku raacno.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo xildhibaanada baarlamaanka maanta hor yimid ayaa jeediyey miisaaniyadda iyo waxa ay tahay in Koonfur Galbeed ay ku qabato miisaaniyaddaas lacageed.
Waliba geedka eed sharafka ahaa, farxadda ahaa ini markii koreyti asiin gudbiyno waan asiin jeedino miisaaniyadda 2020-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal marweyn, sisan ogtiin miisaaniyadda Koonfur Galbeed diyaarintii waliba martay marxaladii kala duwan, waliba haytay ini bili 12aad 31-dii la ansixiyo haytay, laakiin duruufo jaray iyo marxalada jaray awgeed iyo waliba handiirtii waqti una marayo oo bil Abriil 8 bilood la dhaafi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ka shaqeeyasay miisaaniyad kumeel gaar ah ama temporary budget oo sharciga nin fasaxa inaan ka shaqeyno. Si oo meelaraay oo budget calendarkayna ama sharciga oo baarlamaanka ansixiyeen oo Public Financial Management Actigi oo 2008 baarlamaanka ansixiyeen, waliba haytay in miisaaniyadda markasta la ansixiyey December 31-dii la ansixiyo. Marka haddii sin ogolaatan, waliba dibsii ka nagay shanta sano Koonfur Galbeed jarti miisaaniyadii la diyaariyey iyo heerka shalmaraayeen iyo waxyaabaha oo meelaraay isbedeliya faday hal mar inaan siin xasuusiyo haddii sin ogolaatan.
Xubnaha baarlamaanka ee nuqulka miisaaniyadda Koonfur Galbeed loo qeybiyey maanta ayaa loo ballamay in maalinta berita ah cod ay u qaadaan miisaaniyadda. Kadibna shirka ayuu soo xiray guddoonka baarlamaanka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markana magaalada Hargeysa, guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa maanta kulamo waxa ay la qaateen Ganacsatada keenta qaadka Somaliland oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa qaadka la geeyo Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga kahortagga xanuunka safmarka ee coronavirus ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland shirkadaha qaadka keena Somaliland. Kulankaasi ayaa daba socday kulana isdaba joog ay guddigaasi la yeesheen ganacsatada, culimaaudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka keena ee ku sugnaa kulankaasi ayaa waxay si faahfaahsan uga dhageysteen waxyaabaha looga baahan yahay iyo ujeedada loogu yeedhay shirkaasi wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maaliyadda Sacad Cali Shire.
Waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horreysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaadda subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa, sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaay magaalada soo galo?
Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro.
Geestooda wax iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca shirkadaha qaadka keena, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka.
Anigu waxaan ka odhan lahaa reehaan, horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anuu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka baa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii.
Qaadwaluhu waa la xukumaa ilaa lama tashado. Qaadwaluhu waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwaluhu wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtigaynu ku jirnaana waqtigii wada tashiga maaha, waa waqtigii laysbuquunayo, bandooda laysi saarayey. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Kolka annagu naga maqnaydeen ayna siixaysayn, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Maxamed Xaashi Maxamuud oo ah nin Soomaaliyeed islamarkaana dhabarka uu dhaawac uu ka soo gaaray, kulana nool magaalada Muqdisho, dhaawaca dhabarka ka soo gaarayna uu sababay in aqalkiisa uu bannaanka kaga bixi waayo, ayaa waxaa mid gawaarida ay ku garguurtaan dadka qaba baahiyaha gaarka waxaa gaarsiiyey oo ugu deeqay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo hoygiisa ku booqday. Maxamed Cabdinaasir Ayaale waryahayga ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa maanta waxuu hoygiisa ku booqday dhibane Maxamed Xaashi Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ay xabadi kaga dhacday dhabarka dambe. Muddo ku siman 2 sano ayuu la jiifay dhibta ku dhacday Maxamed Xaashi.
Balse guddoomiye Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa dhibanahaasi maanta waxa uu ku wareejiyey gaari loogu talagalay inay ku socdaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hani Maxamed Cabdi iyo saygeeda dhibane Maxamed Xaashi Maxamuud ayaa ka mahad celiyey garab istaagga guddoomiyaha.
Habeen dhexaas anoo wararka daawanaya waxaan arkay guddoomiyaha oo dad shacab ee caawinayo. Kadib nambarkiisaa raadsaday, waa helay, waa la hadlay guddoomiyaha, wuu iqaabilay. Waxaa u sheegay inaan kursigan aan baahi weyn u qabno oo ninkan wax bannaanka loogu soo bixiyo oo qoraxda uu ku arka xataa uu waayey. Markuu guddoomiyaha codsigayga uu iga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana kursigii uu noo keenay, isagoo kursiga wado uu guriga noogu imaaday, kursigii uu noo keenay. Marka guddoomiyaha oo maaliyadda iyo maamulka Ibraahim Dheere Mahad Alle aadu u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Mahad Alla aadaan ugu duceynaa. Nacam, dowladdeydina aadaan ugu mahad celinaa. Aniga nin waxaan ahay iska xamaasho, iska shaqaysta. Maanta guriga banaankiisa uguma bixi jirin, uguma bixi karin, laakiin haddeer alxamdulilaah ya meeshaan rabo waa tegi karaa. Ilaahay kursigaas uu ii keenay, waan ku bixbixi karaa, mooraalkan ku dhisan karaa, cadceeddaan ku aadi karaa. Alxamdulilah, waa u mahad celinaa marka dowladdeyda.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle oo dhankiisa warfidyaanka la hadlay ayaa sheegay inay garab istaagayaan inta karaankooda ah qof kasta oo Soomaaliya islamarkaana u baahan in la caawiyo.
Waxaan soo booqday dhibane Maxamed Xaashi Maxamuud. Sidaa arkaysa, Maxamed waa nin dhaawac oo ka soo gaaray dhabarka, kaasoo oo sababay inuu waayo lugihiisii. Maxamed wuxuu soo wacay habeen hore xilli aan ku qiyaasay 5 saac oo habeennimo. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan hayaa dhibano Soomaaliyeed oo u baahan gargaar, aqoonna kuma lihi. Waxaan kaa daawaday meediyaha, waxaan kaa codsanaya, waxaa u baahanahay gaari aan ku aado bannaanka. Muddo 1 sano iyo 8 bil aqalka aan deganahay kama aana bixin, marka arrinkaas macnaha igu caawi." Runtii aad ayaan ugu xumaaday Maxamed. Sida aad arkaysaan, waa nin yar oo da'yar, dhib ku dhacay, faamila, laba gabar iyo xaas qaba, degan ee degmadan. Waxaan garaabsaday Maxamed inuu yahay dadka mudan ee Soomaalida ah in la caawiyo, inuu kow ka yahay amba uu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaa maantay inoo hirgashay oo Ilaahay noo qadaray inaan soo booqanno oo aan gaarigii oo iga codsaday oo aan ku wareejiyo. Sidaa arkaysaan, gaarigii Maxamed aan ku wareejinay waa ka saaran. Waxaan u rajaynaynaa Maxamed iyo faamilkiisa nolol cusub.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mar kale iyo Hargeysa. Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in tartan loo geli doono dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Amiin Maxamuud Axmed, wariyeyga Hargeysa, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono dayactirka iyo dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana tartankaasi ka soo qayb galay islamarkaasina soo xareystay 20 shirkadood. Halkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo shirkadaha iyagu tartankaasi ka qaybgelaya iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddigaasi Axmed Cabdirasaaq Diriye.
20-ka shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka, nidaamkaas oo ah maadaama sailen barayska anigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aan dhejin jiray, maanta inaynu wada dhejinno, si wada jira aynu wada dhejinno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan tolow ma guddoomiyaha shirkad ka mida shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la suhmin. Silent barayska guddina ma ogaan karto, guddoomiyana ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa innagaan u wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideedaba marka meel lagu tartamayo, Soomaalida waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Mid idinka mid unbaa guulaysan doona haddii Alla idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo.
Waayo markay tartan tahay, qofka guulaysta bogaadin buu mudan yahay, kan laga guulaystay inuu dib isugu noqdo, uu dib u soo diyaargaroobo, uu marlabaadka guulaysto.
Guddiga qandaraasyada qaranku, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Somaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka, maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadaha iyagu tartankaasi ka qaybgelayay iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe.
Horta weli ciddii ku guulaysatay may sheegin. Waxay qoreen uun nin walba qiimuhu soo qoray oo halka gidaarka ku qoran oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daahfureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan, oo nin walba uu ku soo gudbiyo through email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awal hadduu ceiling price jiri jiray, ceilingkaa waxaa goyn jiray oo qura guddida qandaraasyada oo guddoomiye ugu horreeyo. Maanta waxay daahfureen, maadaama guuxii iyo sanqadhii iyo hadalka uu ku batay oo qandaraaskii walba la hela la yidhahdo cid baa la siiyey, maanta nidaam cusub bay daahfureen. Nidaamkaasi oo ah in wixii halkaa lagu dhejiyey oo 20 shirkadood ahaa oo 16 ay soo xaadireen, 16-kaa sideeddii qiimahoodii ugu dhowaa wixii loogu talagalay in lagu dhiso hoolka inay sideed ka soo qaateen, ay sideed u qaybiyeen qiimahoodii tootaladoodii intii ugu dhoweyd. Kabacdina qiimihii soo baxay oo gidaarkaa ku qoran oo 166,691 uu yahay ceiling price ku meel gaadh ah inta waraaqaha la hubinayo. Horta waa ku mahadsan yihiin, waananu ku hambalaynaynaa, waananu aaminsanay.
Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa inay habkani uu hab wanaagsan oo u horseeda dhammaan qarankeenna oo dhan, waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Annagu kelmadda aan ku leeyahay mooye kaalin kuma lihi. Guddida qandaraasyada qarankay u taallaa broseskeeda iyo nidaamkeeda, cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo alla kacabsi loo hufnaana, dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddidayda hay'adda shaqaalahaba inaynu dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidni illaahi tacaala.
Mar hadday cadaaladi jirto, insha Allahu tacaala xanuunada xunxum inoo iman maayaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dowladda wadanka Turkiga ayaa shaacinaysa in 501 qof ay cagacagaynayso tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus, iyadoona horey ay u ahayd 76 qof. Dowladda wadanka Turkiga ayaa xaqiijisay in ay korodhay dhimashada iyo kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 gudaha wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka wadanka Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada ay horey u ahayd 76, laakiin hadda ay gaadhay 501 qof. War qoraal ah oo lagu daawacay barta Twitter-ka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka coronaviruska inuu ka jiro wadankaasi Turkiga 23,934 qof, halkii horey ay u ahayd ilaa iyo 30,000 oo qof inuu cudur ku haleelay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Turkiga waxa ay ku tilmaamtay in 24-kii saacadood ee laga soo gudbay in 19,664 baaritaan la sameeyey gudaha wadanka Turkiga, kuwa oo la xiriira cudurka faraha ba'an ku haya dunida caalamka ee COVID-19. Waxaana xukuumadda wadanka Turkiga ay sheegaysaa inay wado dadaalo xoog leh oo ay markaasi ugu hortegayso cudurkaasi coronavirus. Xanuunkan oo dilaacay dabayaaqadii bishii December sanadkii tagay ee 2019 ayaa waxa uu ka soo bilowday wadankaasi China. Dunida caalamka ayuu ku hayaa si safmareena. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaana alla.